Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka daahfurtay wejiga labaad ee imtixaanka afka ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu qaadanayo ku dhowaad 3000 oo macalimiin ah, waxaana ka qaybgelaya macalimiin iska kala timid degmooyinkan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan imtixaanka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macalimiintii u fadhisay imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka imtixaankan.
Waxaan hadda ka soo baxnay wejigii labaad ee imtixaanka macallimiinta laga qaadayay si heer federaal, iyagoo ah heer federaal. Barnaamijku wuxuu ku socday si qurux badan. Wejiyadiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa weji qoraal, imtixaan qoraal ayuu ahaa wejiga koowaad. Inta kasoo gudubtay ayaa waxaa loo qabanayay wejiga labaad ee interviewga ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa Ilaahay ii qoray inaa wejiga labaad usoo gudbo. Tan kale, macallimiinta waa bulshada xubinka ugu xubnaha ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin oo bulshada isbeddel ku samayn karo in heerkooda waxbarasho, aqooneed, mushaar iyo ka warqab iyo training la hormariyane. Waa nidaam fiican oo hadda wasaaraddu ay bilowday, waana ku boorinaynaa inay halkaas ka sii wado.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan u joognaa oo u fadhinaa imtixaan phase-kii labaad wasaaradda waxbarashada. Interviewgii ayaa maanta la heenay qaadanaynaa. Wallaahi waa maalin oo lasoo koobi karin farxadda oo macallimiinta usoo gudubtay interviewga. Maalin kale waxaa jirta ayadana sidaan kale loo faraxsanaay oo macallimiinta ay faraxsanaayeen oo la gelayay imtixaanka writing-ka ahaay, oo marka dad badan expectationkooda wuxuu ahaa talow masoo gudbi doontaan mise soo. Marka dadka inta ugu badan waxaa waaye way wada faraxsan yihiin, waana rajo fiican ay leeyihiin.
Magacayga waa Maxamed Cali Makaraan, ka socdo degmada Raagaceelle, una jooga maanta interviewgii imtixaankii macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada. Qaybtii labadan kasoo gudbay, qaybtii saddexaad hadda joognaa. Alxamdulilah, si fiican ayuu u socdaa interviewga maanta. Qaybihii la soo gabagabeynaya dhammaan bahda waxbarashada, dhammaan wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, kan Hirshabeelle, intaba waa u mahadcelinaa. Wallaahi meesha waxaa ka socota shaqo hufan oo si aad iyo aad dad shaqaynaya oo si oo laalaaba aanan ku jirin, oo qof kastaba si uu asiga wax soo bartay dukumiintiyada la iska hubinayo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta macalinimo ee soo codsaday degmada Jowhar, ku nool degmada Jowhar, soo codsaday inay noqdaan in musharaxiinta macallimiinta ay ka mid noqdaan, kusoo guuleystay imtixaankii qoraalka ahay. Hadda maanta u taagan imtixaanka interviewga oo afka ah. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka maanta inaan ku guuleysano. Kabacdi waxaa xigi doona tababar Beledweyne la aadayo. Tababarkaasna inuu Ilaahay noo fududeeyo, si degdega Ilaahay uu noogu fududeeyaan rajahaynaa insha Allahu tacaala. Gobolka Shabeellada Dhexe macallimiinta uu soo baxdana aan ka mid noqono oo saasaan ku rajo weynahay.
Bismillah, waxaa ka mid ahay musharaxiinta u taagan macalinimada isku soo sharaxday. Waxaa maanta u fadhinaa amba u taaganahay imtixaanka interviewga oralka ah wejigiisii labaad. Waa ku faraxsanahay inaan maanta heerkaan imaado oo hambalyaanaya dhammaan macallimiinta ila soo gudubtay ee maanta heerkaan ila taagan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada aad ay u mahadsan yihiin maadaama ay juhdi nagu bixinayaan, fursadooyin badan ay noo sameynayaan. Tababar waxaa jira barnaamij in oo noola diri doono tababar training. Waa ku faraxsanahay in trainingkaas noola diri doono, aan soo qaadan doono, maadaama ubad Soomaaliyeed aa wax bari doono. Juhdi anagana wuu soo bixin, ayagaa ku bixin doono insha Allah.
Magacayga aan ku bilaabo waxaa la yidhaha Aweeshe Cumar Yuusuf. Waa macallin ka mid ah macallimiinta ka shaqeeya deegaanka Hirshabelle amba dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Mahaday. Waxaan ahay macallin in muddo ka soo shaqeynayay waxbarashada, takhasus waxbarasho oo ilaa heer jaamacad ka haysta kulliyadda tarbiya amba Faculty of Education, qaybta la yidhaha Department Math and Physics, Jaamacadda Muqdisho. Haatan waxaan ka shaqeeyaa iskoolada hoos yimaada degmada Mahaday, mid ka mid ayaan ka shaqeeyaa. Haddii aan dareenkayga cabiro imtixaanka macallimiinta 3000 ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ay u qaadanayso guud ahaan Soomaaliya, waa aad iyo aadan u faraxsannahay, usoo dhaweynaynaane, waana dareen amba ra'yi saliim ah oo u baahan waddan soo koraya amba waddan burburka soo baxaya Meesha inuu ka kabto looga baahan yahay waa dhanka waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay macallimiintii ka soo gudbay imtixaankii qoraalka ahaa. Maanta waxaan u taagannahay inaan galno imtixaankii shafawiga ahaa ama afka ahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan guulka gaari doonno oo aan u gudbi doonno tababarka macallimiinta. Tirada aaday u badan yihiin, maasha Allah. Dad badanaa kasoo qayb galay. Ilaa waxaan ka imaanay anaga hadda Balcadaan ka imaanay, ilaa waxaa jira dad ka yimid Warshiikhi, dhulkaas ka yimid. Marka waa la badan yahay, maasha Allah. Guulaa rajeynayna insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan, ayaa sheegay in imtixaanka maanta u fadhiisteen in ka badan 200 oo macalimiin ah, ayna ku faraxsan yihiin, isagoo u rajeeyay inay guul ka gaaraan juhdiga ay bixiyeen.
Maanta way taariikhdu tahay 6da bishii shanaad 2023. Waxaan noo bilowday wejiga labaad ee lagu yeelanayay macallimiinta ka soo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa, interviewga. Runtii ka Hirshabelle ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar ugu talagalnay in lagu kala galo. Magaalada Beledweyne waxaa noogu gashay 196 macallin. Magaalada Jowharna maanta waxaa noo gelaysa 234 macallin oo runtii ah macallimiintii usoo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay macallimiintu ay kasoo gudbi doonaan imtixaanka wejigiisa labaad, kadibna ay gudbi doonaan qaybtii kale ee tababarka macallimiinta. Runtii waxaan ku kalsoonahay macallimiinta soo codsatay inay noqdaan ama kamid noqdaan macallimiinta dowladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ah macallimiin aad u qiimo badan runtii, dadaalkooduna aan ku ogeyn dugsiyada ay wax ka dhigaan. Waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka kusoo wada gudbaan, kadibna insha Allahu tacaala ay noqdaan macallimiintii ubadka Soomaaliyeed wax bara, gaar ahaan reer Hirshabelle insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta Risaala, magaalada Jowhar.